Qofka siyaasiga hadday waddadu ka lunto, khayru mas-uulnimadaasu qabqable ayuu isu bedelaa. Qof ma isoga, isagoon isogayn oo waddadaa ka lumaysa, waxa uu diidan yahay, wuxuu doonaya kalama yaqaano. Laakiin waxaana dhibay, uu yidhi, kuwa dalka yimaada oo ayagu wax lee qaadanaya, waxba noo keenaynin. Hadalkaas wuxuu u duurxulayay siyaasiyiinta. Marka goobjoog baan ahaa. Marka duurxulkaas baan waxaan is idhi toosin ayuu u baahan yahay, waana kelimadaan isleeyahay munaasab bay ku tahay. Waxaa waaye dowladnimada iyo adeega serviceka bulshada loo samaynayo waa isgarab soconayaan. Haddaanan dowladnimadu soo horreynin, oonan amniga la sugin, oon shuruucda aan la keenin, oo jidka ninka fadhi jiray ee jiriga ahaa laga leexinin, oon boliis sharciga yaqaano la keenin, oo waxaasoo dhan aysan dowladdu soo qabanin oo shuruucda aysan soo qabanin, ma suurtagelayso inay soo jiidato. Soo jiidashan caawa ka hadlaynay iyo qof Soomaaliya daata luqadiisa dhahayay soo dabid, soo dabid dhahayay, ma soo jiidan karto, attraction ma lahan. Waxaan oo dhan soo jiidanaya waxa waaye salka loo dhigayo amniga iyo shuruucda iyo dowladnimada salka loo dhigayo waaye. Hadda waad ogtihiin, marka intaa la waayo waa tii la kala cararay, sida deeradii oo kaleeta la kala cararay. Intaasoo markay soo noqdaan, marka dowladda mas-uulka ah, dowladnimada ayaa waxaasoo dhan soo jiidanaysa, adeegyada waxbarasho, caafimaad, kuwa bulshada o dhan. Marka saas inay isugu xiran yihiin qofku inuu fahmo waa ko. Waa labo, meeqo qof ayaa u shahiiday dowladnimada, u shahiiday oo aan la sheegin, unsung heroes? Meeqo wasiiraa dhimatay, hal maalin dhimanaysay oo naftu ka baxaysa? Meeqo xildhibaan iyo senataro iyo ayaa dhimata? Meeqo boliis iyo ciidamo dowladda Soomaaliya ayaa dhimato, mushaar la siiyaa oo tababar la siiyaa oo aqoon la siiyaa oo wax kasta la siiyaa? Waxaasoo dhan ma waxaa daboolaya qofka qaylinaya? Miyaa daboolay oo dadku uma jeedaan miyaa? Ma waxay arkaan natiijadii? Miyay arkaan asaaskii mirihii la beerayo oo dowladnimada? Haddii walaalkii Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid iyo Doctor Casayr iyo ay soo howlgelayaan, waa inay jirtaa dad ka sii horeeya iyaga oo sii fala dalkii, sii diyaariya, si ummaddii usoo noqoto oo dowladnimadii usoo beegtaan. Marka labadaas shay in la kala qaado oonan hal shay loo arkin oo isdaba socda oo mutaraadifaan ah, mutalaazimaan ah, kala laazimaya oo midba mid kale uu ka laazimayo in loo arko aad iyo aad ay muhiim u tahay. Wasiirkaa ka hadli doona arrinta ku saabsan codsigiinii ku saabsanaa VAT-ga ama sales taxka iyo caafimaadka. Wasiirkaa ka hadli doona oo goobjoog u ahaa golaha wasiirada, isagaa sheegi doona. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ayada laftigeeda canshuurta generally, waxaan rabaa si guud inaan uga hadlo canshuurta iyo dowladnimada iyo adeegu siday isugu xiran yihiin. Canshuurta, dowladnimada iyo adeega bulshada loo fidinaayo iyo awoodda dowladdu inay dowladdu awoodeysato oo dowladdu inay tay tuugsa lahayd sida lagu aqoon jiray, inta adduunyada tagto oo begging bowlka wixii dhihi jira qaadato, tuugtuugsan lahayd oo NGO iyo hay-ada laga soo adeeji lahaa, dowladdu inay dadweynaheeda iyo muwaadinkiita ku noqoto, tiraahdo: "Waxaaga yarka ah, yaa almuqil, waxaaga yarka ah ayaad wax ka bixinaysaa, waxaaga yarka ah ayaa Soomaaliya looga kaaftoomayaa inay baahi amni, baahi caafimaad, mid waxbarasho, mid cadaaladeed inay Soomaalidu beesho." Sow qurux ma ahan in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin baa laga hadlayay in lagu wacyigeliyo? Waxaan rabaa bis inaan sheego, siyaasi markaad soo noqotid waa inaad mas-uul tahay, waa inaad mas-uul tahay. Markaad rabtid xitaa inaad noqotid, ya waa inaad mas-uul tahay. Waa inaadan waxyaabo aan la siyaasadaynin ayaa jira, waxyaabo aan la siyaasadaynin. Siyaasigu waa inay u kala soocan yihiin kan raba iyo kan mataqaanaa darajadu rabaa jooge. Marka in inta waxgarata oo adinka dee waxgaradkii horena meeshaan fadhiya laftigood inay qaadaan oo yidhaahdaan qofka siyaasiga hadday waddadu ka lunto, khayru mas-uulnimadaasu qabqable ayuu isu bedelaa. Qof ma isoga, Isagoon isogeyn oo waddadaa ka lumaysa, waxa uu diidan yahay, wuxuu doonaya kalama yaqaano. Marka qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah wuxuu sharaf ku yeeshaa ee shaqaystay, wuxuu sharaf ku yeeshaa markuu tax payer noqdo oo yidhahdo sharaf inaan dalkaygii aniga aan mataqaana baahidiisii qayb ka ah, hadday $5 tahay iyo $1 hadday tahay iyo hadday nus tahay, inaa waddankaygii oo uu yidhaha waddankayga anaa wax ku bixinaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.